Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Hadal murtiya xikmada oo uu yidhi ninkii la oran jiray Tolstoy, wuxuu ahaa suugaanyahan Ruusha ama aqoonyahan qoraa Ruusha buu ahaa. Marka hadalada murtida laga dhaxlay ninkaa waxaa kamid ah, ayadoo uu ka hadlayo macnaha wadan muxuu yahay, wadan muxuu yahay, ayaa wuxuu yihi: "Laysa alwatanu qitcatu min alardi walaa majmuucatu min albashar, walakin alwatanu huwa almakaan aladi tuxfadu fiihi karaamatu alinsaan." Tolstoy wuxuu yidhi: wadan maaha dhul, maaha jeex dhula, maaha cariya ciid maaha. Dhulku maaha majmuucatu min albashar, koox dada oo meel kusoo ururay maaha. Uu yahay wadan dhul uu yahay, dadna uu yahay, laakiin wuxuu leeyahay intaasoo keliya maaha. Labadaa macno labadoo dhulkuu yahay, laakiin wuxuu leeyahay macno ka ballaaran buu wadanku leeyaho. Wuxuu yidhi: "Alwatan huwa almakaan alladii tuxfadu fiihi karaamatu alinsaan." Dhul waa meesha lagu dhowro, lagu ilaaliyo sharafta aadamaha. Aadamaha dhulkaa cidda joogta, degan, gasha ee ku nool, sharafteeda oo la dhowro oo la kobciyo, la toosiyo oo la ilaaliyo ayaa dhul la yidhaha buri. Wadan wuxuu wadan noqonaya marka cidda degan sharafteeda la dhowro, sharafteeda iyo maamuusteeda la dhowro. Marka la yaraysto, la yahaanaysto wadan cidda degan meesha lama odhan karo wadan, lama odhan karo. Magaca kalaa loo bixiya. Muxuu iska noqoni? Dee dhul buu noqon, caruu noqoni, ama koox dadahoo meel iska joogtuu noqoni. Runtii dowladnimada macnaheega ama wadan macnihii wuxuu buuxsamayaa dadka meesha ku nool sharaftooda marka la dhowro. Maanta, walaalayaal, saddex arrimood saddexdaba sharafteenni way ku ciyaareen, inaguna waan yeelay. Saddexdaa intoo la adeegsado in karaamadeenni iyo sharafteenni lagu tunto, inaguna waan yeelay. Adduunka shirqool baa laynoo dhigo, saddexdaa shay baa shirqool laynooga dhigay. Si gaarana intiina haysatay saddexdaa shay bay inooga dhigeen shirqool. Kow, sharafteenii maanta waxaa ku cayaaray marka laga hadlo adduunka maxaad ka cuni, macmacaankii adduunka maxaad ka cuni marka la yidhaahdo, sharafteenii kow jaad baa meel kaga dhacay. Laba, marka la yidhaahdo xidhiirka aadamuhu xidhiidho, aadamuhu xidhiirka uu leeyahay, inuu isbarto, inuu kala faa'iidaysto, aadamuhu inuu isbuuxiyo, inuu isdhammaystiro, marka laga hadlo qabyaalad baa laynoo xidhay. Saddex, marka laga hadlo maanka iyo fikirka, maxaa dadkaaga kusoo biirini adduunka, maxaad kusoo biirini, qurux maxaa lagaa dhaxli, marka laga hadlana waxaa laynoo xidhay jahli baa laynoo xidhay iyo aqoon la-aan. Saddexdaa arrimood saddexdaba maanta waa laynoo garbaduubay, inaguna waan ka yeelay in laynoo garbaduubo. Waa laynoo garbaduubo, waa laynoo xidhay, inaguna waan ka ogolaanay ciddii go-aanka iyo qorshaha gaadhay in laynoo garbaduubo. Kow, jaad baanu garbaduubanahay. Adduunka wixii jiray macmacaan Ilaahay wuxuu abuuray, qurux Ilaahay wuxuu abuuray, raashin iyo sharaab iyo doog, nolosha raaxadeed iyo macaankeega Ilaahay wixii uu abuuray, waxaa laynoo xidhay jaad, inaguna raalli baan ka noqonay. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waxaa tiraa, Nebi Allow, addoomaha Ilaahay ayaa ka reebay, ayaa u diiday quruxdii Ilaahay uu soo saaray subxaana wa tacaala. Waxaad tirahdaa quruxda adduunyada iyagaa iskale, waa lala wadaaga, iyagaa iskale, aakhirana gaar bay u leeyihiin. Qul man xarama ziinat Allaahi alatii akhraja licibaadihi. Quruxdii Ilaahay uu inoo soo saaray waxaan kaga kaaftoonay maanta jaad baan kaga kaaftoonay. Nolol ma naqaano, nolol quruxdeed iyo macaankeed ma naqaano, biyaheeda macaan ma naqaano, dee in kooban baa cabta, caanaheedii ma hayno, hawadeedii ma hayno. Adduunka dee waa la raaxaystaa. Ilaahayna wuxuu u abuuray noloshan inaan ku raaxaysano. Ilaahay baa raaxaysiga, Ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. In la raaxaysto Ilaahay baa fasaxay.
Noloshan Ilaahay raaxi u abuuray. Ilaahay aakhiraha iloobin baa lagu yidhi. Adigoo raaxaysanaya aakhiraha iloobin. Qurux, yaa bani Aadam, khuduu ziinatakum cinda kuli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilmo Nebi Aadamow, Ilaahay quruxdiisa qaata buu Ilahay yidhi. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Meel kastoo Ilaahay lagu caabudo markaad tegaysiin isqurxiya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qurux. Laakiin maxaa laynoo diiday? Ka badbadiskaa laynoo diiday. Ma naqaano nolol raaxadeedii, ma naqaane. Waxaan ku noolahay ciqaab, ciqaab baan ku noolahay. Inan 30 jira ayaa nolosha macaankeega iyo raaxadeeda aan abidkii dhadhamin. Gabadh 30 jira nolosha macaankeegii abidkeed ma dhadhamin, abidkeed, abidkeed ma dhadhamin. Waxaan ku dhammaanay oon ku dhimanay inagoo raaxadii macaankii nolosha inagoon dhadhamin. Ilaahayna wuxuu inoo keenay nolosha inaan ku raaxaysano subxaana wa tacaala. Wadan dadkeyga la ordayo oo dharkii isboortiga intoo la xidhay, qof walba isagoo qoslay uu ordayo, hooyo, aabo, wiilashii, gabdhihii la isgarab socdo, gacmaha la ishayo oo xeebaha la socdo oo la wada sharaabayo oo la wada qoslayo oo Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan raaxaysano. Adduunka raaxa ma dhadhamin. Waxaan ka cunaa jaad baan ka cunaa. Jaadna waa xanuun, waa sun, waa daroog, waa xanuun, waa sun, waa daroog. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arisq. Waxaa laynoo xidhay jaad baa laynoo xidhay, inaguna waan ka ogolaanay inaan jaadkaa cunno ku dhammaano, waan ka ogolaanay. Adduunka waa la raaxaysanayaa. Ilaahay cid walba wixii uu siiyey ayay ku raaxaysanaysaa. Raaxadana Ilaahay, guurku waa raaxo. Gabadhu markay guursanaysa guurku waa raaxo. Inanku markuu guursanayo guurku waa raaxo, waa raaxo. Inaan raaxaysana buu Ilaahay noo abuuray, laakiin isaga inaan ilaawin, isaga inaan ilaawin, inaan raaxaysano Ilaahay noo abuuray subxaana wa tacaala. Markaa jaad baa karaamadeennii qaatay, quruxdeennii iyo karaamadeennii. Quruxdii gabadhee lahayd jaad baa la tegey, quruxdii inankuu lahaa jaad baa la tegey, quruxdii aabbow lahaa jaad baa la tegey, quruxdii hooya ay lahayd jaad baa la tegey. Ninka 40 jira ee xabad iliga, xabad iliga afkiisii baaqi kuma aha. Gabadha 30 jira xabad iliga afkeegii baaqi kuma aha. Karaamadeedii iyo sharafteedii Ilaahay jala wacalaa uu siiyey waxaa la tegay jaad baa la tegay. Tolstoy: almakaan alwatan almakaan alladii tuxfadu fiihi karaamatu alinsaan. Wadan waxaa la yidhahdaa meesha lagu ilaaliyo sharafta aadamaha. Wadan la yidhahda sharafteennii waxaa la tegey jaad baa la tegey oo laynoo xidhay, inaguna waan ka ogolaanay. Laba, sharafteennii waxaa la tegey xidhiirka marka laga hadlo. Maxaan isku biirsanaynaa? Maxaan wada leenahay? Maankeena iyo cuquusheenna sideen iskugu biirsanaa? Sideen waxu soo wada saaraa? Dadaalkeenna sideen labo, saddex, afar, shan iskugu geynaa? Sideen kaartiyageena u qurxinaa xaafadaan deganay? Sideen wadanka iyo magaalada u qurxinaa? Sideen wax iskugu biirsanaynaa? Ayaad la xidhiidhi marka laga hadlana qabyaalad baan ka doorbidnay, qabyaalad ayaan ka doorbidnay. Qaab bulsho ku dhisan, qaab bulsho dadnimo qaab ku dhisan, qaabkii ugu liitay baan qaadanay, ugu liitay baan qaadanay. Waxaan qaadanay caradii baan qaadanay, wax hoose baan qaadanay, dhulkii baan qaadanay. Waxaan ka tegnay kor baan ka tegnay, samadii baan ka tegnay, heer saraan ka tegno, wax heer saraan ka tegno. Waxaan qaadanay wax heer hoose aan qaadanay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma wax liitabaad ku doorateen buu Ilaahay yidhi waxaad u sarrey. Waa reer Bani Israa'iilo. Waxaa loo keenay, maxaan ku idhahday, malab iyo shimbiro hilibkoodii lasoo dubay ayaa Ilaahay agtiisa looga keeno, samaawaadka looga soo dejiyey. Markaabay iska diideenoo waxay yidhaahdeen: annaga waxaan rabnaa dhulka baan rabnaa. Markaabuu Ilaahay yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Waxaad ku dooranaysaan wax liita baad ku dooranaysaan waxa sarreeya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sideen wax iskugu biirsanaa inagoo tiro badan? Waxay u baahan tahay dariiqa la maraya inuu noqdo dariiq heer sara. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Aayaddaasaa kuu sheegtay.
Magaca aan ku walaaloobayna, aan ku wada soconayno waa maxay? Manhajka aniga iyo adiga inoo dhexeeya, manhajkaasi muxuu noqonayaa? Waa manhajka Ilaahay uu kuu doortay jala wacala. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh. Ilaahay baa weligaaga, Ilaahay baa arrimahaaga ka shaqeeyo, dantaada Ilaahay baa kuu toosiya. Nebi Maxamed baa weligaaga sala Allah alay slam, isagaad ku xidhantaho, isagaa ku hago, isagaa ku hanuuniya. Inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Waxa weligaaga, qaraabo waxa kuwa, sokeeyo waxa kuwa, xigto waxa kuwa, adduunka cidda ku xigtaayi waa maxay? Waa dadka Ilaahay rumeeyey ee tukanaya ee rukuucaya buu Ilahay yidhi. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Salaaday tukadaan, zakaday bixiyaan, Ilaahay bay u tukadaan. Adiga cidda waxaad ku biirsanaysa dhab ahaan waa cid mabda baa idin walaaleeyay, mabda wax caradan ka kacsan oo caradan kor uga kacsan. Ciday isku kiin keentay baad wax isku biirsan kartiin. Cidaad isku qolo tihiin waad isdilaysiin, qabyaalad waxba laguma wada qabsan karo. Ciddaad wax wada qabsanaysiin waxaa idin meeya samadaa idin midaysa, samada waxyigaa idin mideeya, waxyiga Ilaah wanaagsan baa idin mideeya. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Markaa buu Ilaahay yidhi: waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum lghaalibuun. Haddaad Ilaahay ka dhigato wehel, haddaad Nebi Maxamed ka dhigato wehel, haddaad ka dhigato tol, sokeeye iyo qaraabo, walaalkaaga muslimka, walaashaada muslimadda haddaad ka dhigto, Ilaahay wuxuu yidhi: hum lghaalibuun. Dadka ku heshiiye mabda samada ka yimid, kuwaasa adkaada buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Alghalaba, alghalaba, la victoire, le fait d'être victorieux. Adduunka guushu waxay ku xidhan tahay cidaad wax ku biirsanayso, critère-ka, micyaarka aad ku doorsanayso, aad ku dooranaysa ku xidhantay ayaad wax ku biirsanay. Hebel baan isku qolanay ama heblaayaan isku qolanay, haddaad qof wax ugu biirsato, waxaas berri u dumaya. Laakiin waxaa abidkiiba jiraya ciddaad wada qabsanaysaan. Ciddaasi waa guushan aakhirka aad yeelanaysaan. Waa qof Ilaahay rumaysan oo salaada tukanayo, Ilaahay u rukuucayo, oo zakada bixinayo, oo dad yaqaana, Alla yaqaan oo dad yaqaana, qof Alla yaqaan oo dad yaqaana, labiyo dhidig. Qofka waxaad isku biirsateen waxaasaa soconaya. Waxaa laynoo xidhay, innaguna aan isku xidhnay qabyaalad. Nooc waxa la iskugu biirsado noocii ugu fool xumaayo, ugu liitay ayaan ka raacnay. Nooc waxa la iskugu biirsado noocii ugu fiicnaayo Ilaahay uu inoo doortay jala wacalaa, manhajkii ilaahiga ahaa, la méthode divine, almanhaj alilaahi alrabbaani, la méthode sainte, divine, céleste, angélique. Méthode-kii Ilaahay inoo doortay, méthode-kaasaan tuuro. Waxaan qaadanay caradii baan qaadanay, kor baan kasoo degno, baridaan dhulka saaray, barida saddex. Waxaa laynoo xidhay, inaguna aan isku xidhnay jahli. Marka laga hadlo maanka, waxaan xayndaab ugu jiraa inaan waxba garan weyno, waxaan xayndaab ugu jiraa inaan waxba kala ogaan weyno, waxaan xayndaab ugu jiraa mustawihii wax lagu kala ogaanaya inaanan joogin baan xayndaab ugu jiraa. Waxba ma kala ogin. Inagoon waxba kala ogeyn baan rabnaa inaan isxukunno, oon wada soconno, oon wada joogno. Maxaan ku wada soconayna? Waxba ma ogin. Ogaalkiina waxaan la noqonay col baan la noqonay ogaalkii. Qofkii wax ogaa ee wax akhriyayey ee wax qorayey ee Ilaahay garaadkiisa iyo caqligiisa uu iftiimiyena waxaan la noqonay cod cadow. Jaahilkeennii, qofkii aan waxba ogeyna, xagga horaan soo dhigno, waan iska horreysiinay. Waxaan iskaga horreysiinay waa reer hebel, aniga magacayguu sitaa baan iskaga horreysiinay. Kii aan waxba ogeyn, kii wax ogaana waxaan ku noqonay lid, cadow. Adduunka qofka inoogu darani waa qofka wax kale og. Waan iska ilaalinayna. Waryaa, qofkaasi waxbuu ogyahay, qofkaasi waxbuu ogyahay, inaga ilaaliya. Waxaan noqonaynaa maalinkan cilmiga ka horreysayna jahliga. Wakadalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga, ogaalka waxaa lagu gaadhaa, mooraalka marka laga hadlo, martabada ugu sarreysaa lagu gaadha waa la kacabsi. Ogaal, qofku inuu wax kala og yahay muxuu qiimeyni? Khaaliqii abuuray buu qiimeynayaa. Cilmigu mustawahaasuu gaadhsiinaya, waa halkii ugu dambeysay. Ilahay oo laga boqo, axad aan ku arkayn, aladiina yakhshawna rabbahum bilgeyb, axad aan ku arkayn, Axad adigu aanad arkayn, isagoo ku arkay, adigu aanad arkayn ayaad ka baqi. Mustawaa maxaa ku gaadhsiinaya? Wakadalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka baqa inta wax kaloo og buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ogaalkii halkaa ku gaadhsiinaya, ku baraya cilmigii dhabtahaa, khaaliqii ku abuuray. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu. Nebi Allow, ogow Ilaahay inuu keligii yahay, oqoontii halkaa ku gaadhsiinaysay. Inagu waxaan la noqonay cadow baan la noqonay maanta 21e siècle, qarniga 21aad, qarniga 15aad ee hijriga. Innaga waxaan u xidhannahay saddexdaa arrimood baan u xidhannahay. Macmacaan iyo raaxa marka laga hadlana jaad baan u xidhannahay, raaxa maaha, waa cadaab. Qaab wax la iskugu biirsadana qabyaalad baan u xidhannay. Maskax iyo maana waxaan u xidhannahay jahli. Ilaa saddexdaa aan ka baxaynana waxaan ku jiraynaa cadaab baan ku jiraynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Salamu calaykum raxmatullah.